Xaaladdu waa mid degan. Idaacadaha markaan soo dhegedhegay waxaan arkay dadkii oo dhan oo wada Daarood ah. Marka waxaan isleeyahay horta adeerkan wuu mahadsan yahay oo mahad celinaynaa iyo guud ahaan halganka SSC iyo madaxdiisa iyo shacabkiisa. Xoogaana waa aniga Cabdullaahi Balwaan xaggeen nagu dareene, dhib ma lahan. Hadda walaalahayna haddaan wax la qabno oo xataa war intaad tihiin la yidhi nin dhashay ma dhumaa la yidhi, haddii xataa xagga nala geeyo oo nala soo gado gurigayna waa naqaanaahe. Waxa waa kuwaa meelaha wax kusoo qorqora war janaalka iyo Balwaan waxay tahay ma Daarooda ah. Marka Daarooda walaalahayno meel dheerna hadda nalama geyno. Waxa waaye haddii Daarood nala dhex geyn meel ammaana oo nabada oon qarax ka jirin oo naag habeenkii wax la baraa ka jirin oo iskaga safraysid ood bannaanka jiifanaysidaan joognaa. Waxaan nahayna waa naqaanaa. Maxaa naga hadlaysan marka hadda ninka inta la qaaday Laascaano iyo Garawe la geey la yidhi meeshaan waa nabada iska joog. Yurub iyo Amiirkaba waa loo tahriibaaye. Fiidiyowga horta afhayeenka guud ee beelaha Daarood ahna garaadka Jubbaland oo intaas soo qaaday oon ugana mahad celinayo, nala dhegeysta.
Ugu horeeya number one, maanta waxaan magacaabayaa top 10-ka Daarood, top 10-ka u noqday dhammaan halganka Khaatumo State ee afhayeenada Daarood. Number one, General Ayub Cabdirasaaq. Number two, Cabaas Madani. Number three, Jaamac Galad. Number four, Boodheriga Caashaqa. Number five, Axmed Food Cadde. Number six, Yacquub Siyaad. Number seven, Balwan. Number eight, generaalka ree Hiiraan Cabdi Jaliil. Number 9, Xussein Shib iska dheh. Number 10, Cusmaan Fagaase. Dhammaan aan kaga hambalyeynaya waajibaadka qarannimo ee daleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo halganka Soomaalidiidka lagu guulaystay ee Khaatumo State si dhab ah lugaheeda ugu istaagtay maanta.
Runtii horta dadkaas waa ku ammaanan yihiin howlkarnimadooda. De annaguna hadda ninkaa Muqdisho ka yimid iyo anoo Beledweyne ka nimid, waxa meesha hadda nalagu soo darayna waa mahadnaqii oo runtii aan annaguna ka mahad celinayno. Ayaguna de walaalka uu kusoo xusiistay. Waxa dhammaantaan isku kayna keenay kii Kaaraan ka yimid iyo kii Beledweyne ka yimid iyo kii Jubbaland ka yimid iyo kii Garawe ka yimid waxay tahay oo halkaa isku kayna keenay runtii Soomaali jacaylka, Soomaalidu inay walaaltoon meel la kala jirin, inaan waddanka Soomaaliya la kala goy karin, argagixisada iyo inta taageerto, dadka la qaraabto, dadka jamhadaha oon iibaan kala lahayna beenta isku qanciyay sida hal meel looga soo jeesa lahaa. Intii marka wanaagsan ee Soomaaliya oo aaminsan inay meeshaan ayagu leeyihiin dalkan Soomaaliya la yidhahda, ayaguna Soomaali yihiin, wanaag wuu isku keenaa. Intii hadda aaminsan inay dadkii deegaanka waxba ku lahaynoo 40 sano ayagu naftooda been u sheegaya ama waxaanan jirin ilmahooda ku abaabinayay ama ayagu isqayaanay. Hadda ninka 40 sano been isku sheegaya, 32 sano ninka been isku sheegaya oo Hargeysa joogo, waa nin ubadkiisa mustaqbalkiisa ku ciyaaray. Adigu 40 sano markaad been sheegto, markaad beenta bilaabaysana 40 aad jirto, 80 jir aad taa. Waa aragta Muuse hadda waa 80 jir, nacfi ma leh. Yo waxu dhimay marka ilmihiisa iyo ilmahay dhalaan oo meel cidlaa uga tegay, waxba mustaqbal uma reebin, wax uu reeba ma leh. Waxaan rabaa marka weligaa ha fiirin waxa adigu hesho, weligaa ha fiirin waxa adigu cunto, weligaa fiiri ubadkaada iyo ubadkay sii dhali doonaan inaad dadkaada meel uga tegtid. Dadkii hore waxa lagu xusiiso taalooyinka looga dhisay waxay aheeday annagaanoo Soomaaliyuhu inaan Soomaaliya ku noolaano. Laakiin duqowdii hore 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 xilliyadii Ingiriiska iyo Talyaaniga hadday nagada lahaayeen ee intay 40 sano ayagoo jiro ku biiraan Ingiriiska iyo Talyaaniga, 40 kalena ay la shaqaystaan ay jaajuus u ahaadaan, ayagoo 80 jirya aan dhala lahaynay ay naga tegi lahaayeen ayagoon waxba nooga tegin nana xuraynin, ilaa xilligan waa nala haysa lahaa. Waxaan leeyahay marka dadka reer Hargeysa, reer Burco, dadkii runtii waa dad wanaagsan ayaguba, laakiin bale waxay ka dhacday isma ceshtaan, doqontoodana waa u hoggaansan yihiin oo danahooda wadato. Waa kuwa siyaasadda ku jira Muuse Juudaan. Hadda dad ballaaran anugu inaan wax ka sheega ma rabo oo qof walba ku jiro, laakiin dadka maamulka hogaamiya waxay ku xun yihiin inay eber mustaqbal uga tagaan ubadkoodii ay 40 sano been u sheegaanay, Imaaraadkana wax ka soo qaataan, Taiwanoo Jina iyo Maraykan ku muransan yihiinna wax ka soo qaataan, meelahaas Kenya ay been u sheegaan, wakhtigii uu ka dhammaaday ilmahay dhaleenna ay cira ka soo baxdo, wax looga tagayna ayna jirin. 40 sana hadda canuga markuu dhashay lagu abaabiyey Soomaali ma nihinoo British Englishaan nahay.
Kuwaasuna waa Italian Somalian, kuwaanuna waa British Somalian lagu sheekeeyey. Aqli kale ma lahan, lagamaba dhaadhici kara. Meeshaan waa Soomaaliyo, dadkaanuna waa Soomaali. Kii 30 jiro ama ka yar wuxuu ku leeyahay British Somalian. Adeero, meel British Soomaaliya iyo meel Italian Soomaaliya ma jirto. Dadku waa dad Soomaaliyeed, degaankuna waa dad Soomaaliyeed. Gaaladaas waxay ahayd gaalo nagu soo duushay, aan la dagaalanay oon iska saarnay. Ayagu dalka ma lahayn oo lagama dhaxlin. Ninka hadda Ingiriis xuduudkiisu ku doodahow, adigu ma Ingiriiskaa ku dhalay markii hore? Ingiriiska maa ku dhalay? Nin Soomaaliya oo Ingiriis kusoo duulow qabsadaad ahayd, laakiin waxaad u dhaqmo haysaa inuu Ingiriisku ku dhalay ood ka dhaxashay meeluu asugu lahaa iyo beertiisa. Aqligiinu walaalayaal ha shaqeeyo. Annaga wanaaggaa isku kayna keenay inta Soomaaliyeed oo samaha jecel, waana ka soo horjeednaa inta argagixisada iyo inta jamhadda iyo inta Soomaaliya kala goyso iyo inta ayagu been isku sheego iyo inta ilmahooda been uga tagto iyo inta ayadu gacanteeda isku disho. War been adigu ha isku sheegin. Haddaad qol mugdiya gashood iska dhaadhiciso ina meeshaan Ingiriis lahaa ood ka dhaxasho Ingiriisku aabbaha ahaa, wakhtigaa kaa dhammaanaya adoo weli tuugsana Carabta. Ilmahaadana hadhow waxayba u malayaan aabbahood inuu Ingiriis dhalay. Marka yaana dadka been loo sheegin. Madaxda Somalilaney, dad kale waxba kama hadlayna. Dadkiinna idin dhalay oo idinla dhashay ood dhasheenaad been u sheegteen ood 30 sano khiyaanayseen. Aad iyo aad idiin salaamaya.